Saraakiil kala duwan oo ka socota ururada Maado, Samo, dowladda hoose ee Burco iyo wasaaradda beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho ku tegay dugsiga barashada culumta beeraha ee deegaanka Beer, kaasoo ay ka socdaan mashruucyo kala duwan. Kormeerkan ayaa ku saabsanaa wax ka ogaanshaha iyo indhaindhaynta dugsiga barashada culumta beeraha iyo sidoo kale mashaariicda dugsigaasi ka socota. Dhaktar Axmed Xaaji Xasan oo isagu gacanta ku haya dugsigani barashada culumta beeraha ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto hawsha dugsigu iyo waxyaabaha uu dugsigu u baahan yahay.
Inaynu dadkeennii ku baraarujinno inay wax beeran karno iyo in kale. Marka halkan aynu joognaa, sinaringan jooga, odayaashu waa kuwa kan reer beereede. Waxay marka aanu ka wada hadalnay, war wax ma beeran karraa? Dee 14,000 oo dhula aynu sugaye, wax ma soo saari kartaa? Beer sideedii hore ma kusoo noqon kartaa? Wax aanu gacanta ku haynaa ma jirto. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, sidee baynu budgetka ku allocate garaynaa ayaa hadda maanta noogu imaarsan. Marka waxaanu weydiisanaynaa wasaaradda beeraha oo agaasimaheedii halka ka joogo, isduwihii halka ka joogo, iyo dee dowladdii hadda ka ballan qaaday ee Xirsi markaa uu halkan u fadhiyey, in sanadkan 50-kii kun oo saddexdaas sane ee soo socda waxay isla noqon lahayn wax aan dee sidaaba isweyne peanuts, waa 150,000 in loo helo iskuulkii.
Dhanka kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Togdheer iyo xubno ka mid a saraakiisha ka socota ururadani Maado iyo Samo ayaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruuca keentay runtii oo mashruuc aad ballaaran oo faa'iido u leh reer beereed iyo guud ahaanba Somaliland. Arrintii Mustafa ka hadlay ee halkan oo hadday jirto in iskuul kale oo beeraha laga wado meel ka mida Somaliland, runtii waa arrin aan suuro gelayn, waa arrin aan la aqbali karayn, waayo iskuulkana la doonaya in la dhammaystiro waa iskuul Somaliland ay wada leedahay oo meel kasta ay ka iman karaan. Keliya waxaana ardayda in la keeno oo la bilaabo, dowladduna ma qaybsamayso, mashruucanna ma qaybsamayo. Marka waxaan ka codsan lahay cid kastoo hawshaa la sheegaya haddii ay jacad ku hayso inay ka nala dhammeeyaan, dabeetna annaguna aanu ka dambe la dhisno. Iskuul kastoo Somaliland ku yaalla oo la wadaa wuxuu faa'iido u yahay Somaliland.
Hay'adda Maado, Samo, xildhibaan golaa deegaanka nala jooga, marti sharafta kale ee reer Norway, Doctor Axmed oo ka wakiil ah halkan aanu ku saxeexnay, oo wasiirkii maanta maalintaa waa wasiirka waxbarashada jooga, Faarax Cilmi Geedoole, 3 sannadood inay gacanta ku hayaan, kadibna wasaaradda beeraha lagu wareejiyo. Aniga dhiijiguna goobjoog baanu ka ahay. Maalintii dambe xadhigga laga jarayna, codsigii sida halkan laga dhawaajay, iskuulku wuxuu u baahnaa $50,000 baa dhilmay. Dowladdaa ballan qaaday, wasaaradda beeruhuna hormuud inay u noqoto oo lacagtaa ka doonto, wasiirka madaxtooyaduna waa ballan qaaday.